Kasta Qaalimulla ha u share gareeyo. Waa la xiri rabaa Qaalimulla. Ilaahay ha ka badbaadiya. Cadow aan Soomaali dhexdooda ahayn ma jirto. Waxaa dacweeye waa naaga caana iyo niman caana. Qaalimulla ha loo share gareeyo. Wiilka Qaalimulla la yidhaha ha loo share gareeyo maanta. 50 warqadood uu gacanta ku wataa maanta. Ilaahu ha ka dhigin sida Ubos oo kale, libaaxyada ha la fasaxo. Ilaahayow ha ka dhigin sida Ubos oo kale, libaaxyada ha la fasaxayo, diyaaradaha iyo mootooyinka. Ilaahu uusan dhihin, Ilaahayow uusan dhihin Qaalimula libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka iyo shimbiraha ha la fasaxo. Ha i ceebeen wiilka Cumar Maxamuud. Walaalkayaa tahay, aan jeclahay, nin ina adeerkayaa tahay, nin aan isku baalka la yidhaahdo qalbiga iskala soconaa tahay. Ha dhihin sida Ubos oo kale, libaaxyada, diyaaradaha iyo mootooyinka ha la fasaxo. Shaashadda ha laii garaaco, qolkana subscribe ha ku xirin. Markaan kuu imaanayno hadal fiican inaan kaa dhegaysanaa rabnaa. Ina adeer, sida Ubos oo kale ha noqon. Dhar fiican soo qaada markaa imaanaysa. Dhar xunoo celiceliyaha ha imaan. Ookiyaalo khatar ah, koofi shidan, fadhi fiican, nal fiican soo fariiso. Ubos shaatiga xunkaa wuxuu soo gashaday awowyaashii sagaarada giftiga ka daba socda. Hadda ka hor saddex ninoo cayra waxay tahay laba libax iisoo diraan, yidhaha laba libax iisoo celi. Meel aan ku celiyaan garan waay. Haryaa libaaxaan kuu diray Gurceelow, hadda ka hor diyaaradaan kuu diray, aniga cayraan aha, mootaan kuu diray, hadda ka hor shimbiraan kugu dhuftay. Kuwa xunoo cayra oo saddexa oo gaajo ah oo ukun ah ayaa hadda soo saddex libax qolkeyga ku dhuftay. Habeen iyo maalin waa seexo waaye. Ar libaaxi maa soo celisi, cayr iyo ciidaana la yiraa, laba libaaxaan kugu dhufanay. Fuck you guys, aan idhaa intaa markaas fuck you aan ku irniyo. Aniga waxaa qolkeyga ku dhufata ma ay weydiinay? Ma 2 milyanaan kaa cunay? Ma 3 milyanaan kaa cunay? Ma 4 milyanaan kaa cunay? Waa saddex libaax oo Ilaah baan ku dhaarta $150. Meel aan ku celiyaan gara waaye. Ninkaas maalin walba yuus. Hadda wiilkan lacagihii loo diraa lagu haystaa. Wiilkan lacagihii loo diraa lagu haystaa. Weligaa naag xooleed ha cunnaa maqli jira hadda kahor. Naagahaaba roomba TikToka joogaba. Gabadhaas ree Xirsi oo Isku Filan la yidhahdo, shan shanbiray qolkeyga ku dhufatay. Shimbiraha hadaa maarta jiiq jiq leh ay ku dhufatay. Inkastoo markay Majeerteen kuwa ciyaaraysa 2 milyan ay ku dhufato, saddex shimbir ay ugu dhufatay. Naaga badan oo cayr ay ka fiicanta. Markay ii timaado abti ta itiraay saddex shimbirood anoo saas laha arko oo shimbirtii aan gees qabsaday. Gabadha la yidhaha Isku Filan laba shimbir markay qolkayga ku dhufatay, hal xabaan geesaha qabsaday. See weligay qolkayga shimbir laguma dhufan. Shimbirtii geesaan qabsada. Wallaahi bilaa tolaa maalintaas Xamaraan joogay, xoogaa bajaajka iyo lacaga ugu go'need, geesahan qabsaday. Isku Filan, Isku Filan, ree Xirsi taajir anoo leh in la iduubaan ka baqay. Ilaah baan ku dhaartaan ku iri. Hadda wiilkan dadkii lacagaha u diray oo giftirka u diri jiray ayaa dacweeyey. Cumar Maxamuud nacaybnimo ay qabaan weeye. Nacalaa sagaashkii doofaaro sikiin dhala ku yahay. Cumar Maxamuud say u necab yihiin ma malay karta Hawiyaha iyo Daaroodka. Reerka Daaroodka la yidhaha iyo Hawiyaha Cumar Maxamuud ay iska dhex arkeenba. Se wiilkan wuxuu ka dhashay reer, wuxuu ka dhashay taajireena. Ayagii reer Xirsiga iyo reer Mahadka iyo Cabdi Ciise iyo waa dadka qadeeya. Wallaahi bila iyo biciidyahan gaan haddaad maqashay. Ilaah baan ku dhaartaan kuri odaga xunkaa gowsaha weyn Daahir Cali Suwa, sixir iyo balaayo iyo qashinkii iyo wixii oo dhan aniga layga quraan saaray. Haddeera cunug yaroo dhashaa noqday. Daahir Cali Suwa ay quraan saaray, soo ma ogidin? Saan u caddaada fiirsha. Qofka Hawiye TikTok ugu cad waa aniga. Cabdullaahi Diifle, Daahir Cali Suwa macad yihiin. Labadaasaa aragteena Hawiye hor fadhiya. Annagaa hormuuda, annagaa hormuuda. Lacag kastay cunaana ma isbedelayaan. Halkii midoo dhadhaqaaqayo Saleebaankaana way xireen. Garyaqaan qolka sheergarayo, shaashada garaaca. Wiilkan waxaa lagu furay dadkii giftiga diri jiray oo waaweynaayaan ku wiri. Reerka Cayr la yidhaha laba ninaa u cad, waa Idris Beebe iyo Gurceel. Qof kaloo cayro cad ii keena. Kurtigood waxaa u malaysaa eeyaa u malaysaa markay soo galaan TikTok, ayagoo wada fanax fanax weyn leh oo saasa ilka xunoo shookaa wada leh. Idris Beebe iyo Gurceel nin ahayn oo cad oo cayr meeshan jooga miyaa aragteen? Idris Beebe iyo anigaa u cad. Cayrka la sheego dhan kurtood fanaxay leeyihiin. Labada daani u weyn. Nin cayroo daamo weyn haddaa aragto cayr maa se cayrka daamo waaweyn ma yeeshaan. Xabadaha korkeenna ku yaalanayo beekaamyo iyo adduunyaan lagu soo dhacay miyay og yihiin? Qof cayroo daamo weyn haddaa aragtidoo kale ma fiicna. War wiilkan reer Xirsi maxaa lagu haystaa? Kii lii goonina waa kan ma seexanaya, saasuu u wareegsanaya kurtunkii Murusadaha. Orod qolka nin mayla adaa aad haysoo ag fadhiisanay. Midkaan xunkaa oo Murusadaha ah wuxuu keena cayraa i dilay, cayraa biyi iga jaray. Waa lagaa jaraa biyaha adoo Murusadaha. Korontadan kaa jaraya Muuse Tuurow. Maantoo dhan cayraa wariyaa maalin walba ku uunsataa. Maa naga dhacdi wariyaa curadka Hawiye haddaa tahay? Maa naga dhacdi? Habarajiyaa i dishay, ayaan laa i dilay, yibdhaala cayraa i dilay, bambaashaa i dilay, yaba dhowrka ay dishay, dhuq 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 aa qololka ku haysaa. Waryaa naga dhac lii gooni, naga dhacniyo waa kaa dhacnaa. Curadnimaan kaaga xishoonaa, naga xishoon. Habeen iyo maalin ha yuusine. Dadkaadii biyo la'aanaa ku dhacday. Meeshaa deganta oo ka timi adoo Murursada ah xor ma ahan. Iimaanka Allah kaa qaaday. Dhul cayr oo Al-Shabaab haystaan ma jiro. Dhulka annaga cayr aan degannahay hal nin oo Al-Shabaab ma soo istaagi karo. Halkaasaan ku dhufanaa, sujuuddaan ka calaamadeynaa niyo niman habatac iyo niiko meeshaan kusoo gala mani annaga.
Idris Beebaha loo sheergaraya maanta. Waxaan ka codsanayaa wiilka Qaalimulla ahaa dacwa lagu furay. Wiilka Qaalimulla la yidhaha dacwa lagu furay. Waxaana ku furay naaga caana iyo niman caana oo TikToka gift dira ayaa dacwo Yuruba ku furay. Hooyada iyo aabbaha layga qaado in la xirow qarka u saaran yahay. Bal xaasinimada iyo munaafiqnimada iyo dullinimada meesha la maraya ka warrama. Qaalimulla dacwa lagu furay. Yaa ku furaya? Yaa ku furaya dacwada? Waxaa ku furay Daarood iyo Hawiye, dad giftiraala u heshiiye. Wiilka waa la xiri rabaa. Naago xunoo maarata wada caloolo waaweyn oo giftiga diray iyo odayaal xunoo gowsa dhacsaday oo wada agliya. Qof gifti badan dira haddaa aragtid waa qof da'wey. Qofka lacagaha badan dira giftiga, qumaney toosi, qumaney niike, qumaney, haddana kel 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 kuwa yidhaha maarata giftiga loo diro waa tuuga tuuga dhasha, scam caadi wey. Nin anaa runta inii sheegaaye, aniga runta inii sheegaya, hal qof, hal qof aniga gabdhaha Majeerteen, saddex gabdhood aan ka aaminsana gabdhaha Majeerteen: gabadha la yidhaha Kuwiin Garacad, gabadha la yidhaha Isku Filan, gabadha la yidhaha Fahme Aadan iyo gabadha SJ la yidhaha. Gabdhahaasaaba aaminsana aniga. Waaba naaga laandheeraatay, 5 milyan diraanay kaa tagayan. Weligay gabar Majeerteen intee lacag ugu dhufata ma dhihin Gurceelow libaaxa kugu dhacay. Saddex gabdhooda hadda ka hore Hawiyaa saddex libaax ugu dhuftay. Alla Gurceel, waa kusoo garab istaagnay maalintii, ma aragtay, lacag badanaa kuu soo dirnay abuu, ma aragtay, diyaaradeyda dabada qaaca ka daynaysa waa $23. Waxay u malaysaa 5 milyan inay isiisa. $23 ay Hawiyuhu kugu sharaf sheeganayaan. Idris Beebe milyan iyo baraa ku xiran. Ilaah baan ku dhaartay, Idris Beebe ayagoo lacag ku dhufanaya ma aragteen? Waa ninka siyaasadda soo gudbiya, waa ninka naagaha xunkaa naasaha ka soo rita Xamar, ka yidhahda ka qabta ummadda waxa la wasa iyo waxa iswasa. Idris Beebe waa nin journalista wey. Idris Beebe ma aaminaan. Wiilka Idris Beebe la yidhaha qof aaminaya male. Habrahan fiiday, saddex saddex isku wataa. Idris Beebe waa culummada Soomaaliya joogto ka fiican yahay. Naagaha sinaysta, naagaha naasahooda bannaanka dhiga, naagaha biyaha isku shuba, qoomuluudka, qushinka o dhan uu ka hortaga. Ilaahu Idris Beebo khayr ku sii. Ilaahu Idris Beebo baalka leedaa xaasidka kaa qabo. Ilaahu Idris Beebo aqliga ee maskaxda kuu siyaadi. Ninkaas dhow iga joojiya. Idris Beebe nin Hawiye ah oo ka taalanti badan meeshaan ma joogo. Waa ninka ugu maskaxda badan. Habraan xunkaa is wata fiiri. Habraan xunkaa qolox qoloxay raadinaya, laba laba isku wataan. Nacallaa dabeerihin dhali ku yaa, laba laba isku wataan. Idris Beebe xoogga iyo maskaxda iyo aqliga Allaha kuu siyaadiyo. Idris Beebe cadowgana Allaha kaa qabta. Idris Beebo nin keliya oo dadaala oo sida dowlad u shaqeeya wey. Waxa Jarmalka joogo dhan Idris Beebe balwad male. Waxa Jarmalka joogo dhan koombooyinay wataan, iyagoo dhadhacay saas laha arkaya. Idris Beebow, halkaad ka wadid waxaa u qalantaa half milyan u qalantaa ay baalka la yidhahdo in maalin walba lagugu dhufto. Se update dadku waa update garaysaa. Na maalin dhaweyd naag wuxuu soo saaray habar ejiya oo naase waaweyn leh, jir qurxoon hadday leedahay nin fiican may madax la gasho, ayadoo naaska jug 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 ka siinayso u ark oo yidhi naaya hana ceben, magacii cayra wadataa hana ceben, naas weynay soo ridad, hadday kacsantaa may nin afka u gelisoo guursato, inkaar Allaha ku ride. War waxaa inii sheegayaa, Idris Beebe Ilaahay khayr ha ku siiyo. Odagaa xunkaa gowsaha weyn oo Daahir Calasow laleeyahana dadka ma update garayo. Lugiya gacanaa ee dhadhaqaaqday, farihiyaan ka nuuxnuuxsaday, waa i quraan saartay, alla dhabarkaa iga reexday, waa i masaajaysa ee naag walba leeda. Culummada waaweyn ma aadayaan. Bal Gurceel naagu quraan saara miyaa fiicnaanaysa? Anoo Gurceela naagtan quraan saaro xaggay ka fiicnaaneen? Xaggay ka fiicnaaneen? Salaadan gebgeb ku tukadaabe. Anigu naagtan quraan saaro xaggay ka fiicnaaneen? Mashiiqaana Daahir Cali Sow saasuu ku leeyahay, uu leeyahay waa caafimaaday, haye see dareemee, soo qubaysa ee maraya. Inuu Daahir Cali Sow yidhaa qofka markuu quraan saarayo soo qubaysa, xagguu ka bal xaggee? Annagaaba daahir ahayn. Qolka Daahir Cali Sow ma daahirana? Annagiyo daahir ahayn aan gabadha soo qubayso. Haye hadda see dareemaysaa? Wadnaha xoogaaya ee layga nuuxnuuxsanaya. Wadnuhu ku go'ay. Orod aabbaha iyo hooyadaa ka ducayso, hooyadaa iyo aabbaha orod ka ducayso, dhabarka iga dharbaxdhe. Dad wada caasiyaal ah oo caasi waalidiin ah oo waalidkood ka warqabin, oon salaad tukan, oo aan quraan akhrisan, oo gaalo ah alaleeya qolaa lagu quraan saaraya. Habeen kasta aan ku dhiiqaysano oo aan ku tubaraacno oon Daarood iyo Hawiye isku cayno. Duca maa ka kacaysa? Ma Idris Beebe u tagtiin oo tirahdaan qolkiisa nagu quraan saar, asagaaba roone. Idris Beebe quraanka si u yaqaano qof Habar Gidir u yaqaan malahan kuwa dab wuxuu ku soo suuqa xoolaha macallin taagane. Suuqa xoolaha waa taqaanin, macallin taagane, macallinka aan fariisan jirin markii quraanka ilmaha akrinaya, macallin taagana macallinkiisa ah Idris Beebe. Ilaah baan ku dhaartaan ku Idris Beebe quraanka si u yaqaan qof Habar Gidir u yaqaan malaha. Abgaalkuu ka badiyaa xataa wiilka Idris Beebe la yidhaha oo yibdhaala cayrka. Ilaah hooyada aabbahay ka qaad, waa muxaafidaan ku iri. Qolkiisa waa iska daawadaa jibiya. Aniga qolkiisa hoostaan fadhiistaa, wuxuu soo jarjarto dhan aan daawadaa, suu maanta o dhan uga hadlaya siyaasadda, meel kastuu u tuuraa xabadaha. Waa nin raggeedii ah.
Idris Beebow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Idris Beebe, xoog iyo caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, caqliga garaadka Ilaahay kaama qaado. Nin sinaysta ma ahan, nin naaga wasaqa la sheekaysta ma ahan, nin waxaa weeye dhal wadaado ka soo baxay, dad wadaadaa dhalay, maamo wadaada iyo aabbo wadaada dhalay. Ilaahu iga cafi. Hadda kahor hooyo jareera oo aan ka soo wada meelaan idhi asaga hooyadiis waaye, maamo jareera oo weedow ka soo qaaday sawirkeeda aan waxaan idhi Idris Beebe hooyadiis waaye. Gabadha reer Xaaji Salaamaan godobaan ka galay, naag jareer oo gowsa weyna waxaan ku idhi waa hooyadiis, hooyadiisna ma ahayn. Ha, naag gowsa weyn oo yar ah oo weedow joogta taan soo qaatay sawirkeeda waxaan idhi Idris Beebe hooyadiis waa baahanta. Xaggee ka baahanta Idris Beebe hooyadiis? Asagaa 20 jir oo shaqeeye oo aqoon-yahane oo Jarmalka waxa joogo dhan oo shaqaysta asagaa ka jira. Gabar reer Xaaji Salaamaan oo dhashay ya Idris Bebe aan naag jareera ka dhigay. Ilaahu iga cafi, Ilaahayow iga cafi. Dulun weligay aan gala kaasaan ka xasuustaa. Ilaahow iga cafi, Ilaahayow iga cafi. Maama ina adeerteeya oo walaashay ah aan ku reexay oo jareer meel jiiftaan ku reexay. Ilaahayow iga cafi, Ilaahayow iga cafi. Maamadaas Idris Bebe hooyihiis ma ahayn, naag jareerahaan soo qaatay. Ilaahayow iga cafi. Waxaan leeyahay qof kastoo walaala, qof kastoo walaala, waxaan leeyahay Idris Beebe ha loo tago. Intanada TikToka joogta Idris Beebaa naga dhowrsan, Idris Beebe ayaa naga dhowrsan intanada TikToka joogta. Hadda Qaalimula yaa dacweeyey? Naaga gifta diraa dacweeyey, niman iyo naaga giftir dira ayaa dacweeyey. Ninka la yidhaahdo Qaalimula yaa dacweeyey wiilkan. Naaga giftir dira iyo niman giftir dira oo group ah ayaa wiilkan dacwo ku furay. Isbuucaana u hadli doonaa dadkii dacweeyey, warqadihii oo dhan uu keenaya iyo magacyadoodii iyo meelahay degan yihiin iyo reerahay yihiin, wax oo dhan waa qoran yihiin. Laakiin waxaan leeyahay Qaalimula, waxaan leeyahay ha noqonin midkii xunkaayo abgaalka ahay oo lalahaa yubos libaaxaha iyo diyaaradaha hala fasaxo. Ninaan warka sugayna ka waran oo koomba dhigta diyaaradaha iyo libaaxyada iyo waxa igu tala gasheen fasaxa, fasaxa. Hawiyaha waa baahanaa mugta reerka Hawiye aan ka dhasha wax naga baahan male. Baahida Hawiye aan qabno qof qaba male. Adoo hadal lagaa sugaya see u dhihi kartaa libaaxyada diyaaradaha lay hormariyo, qoloxqoloxda ha laygu fasaxo? You fucking waxaa tahay disgusting aad tahay niyo, you idiot aad tahay. Waxaa tahay baahane, baahana dhalaa tahay. Wixii lagugu talagala waa lagugu diraa. Sida Daaroodka kale soo fariisay is ooyi, xagga ooyinta Daaroodka xarifaan ku ah. Huddo waa ogeydeen $25,000 ay qaatay. Wiilka la yidhaahdo Qooqaayga wuxuu qaatay Isaaqa intaasoo kale u qaatay. Habar Gidir gabdhihii ooynaya intaasoo kale ay qaateen. Alla, abgaalku ooyin ma yaqaanaan iyo acting. Yubos wuu soo fariistay, libaaxa dhawiqiisa mugaa inaan hadlaayo waa la maqli weynaahe. Libaaxa hadalka libaaxa iga aamusinaya, libaaxyada iyo fasaxa. Wax nin raga meel la soo istaaga miya? See libaaxyo u bagi garay kartaa? See dadka u baryi kartaa? Waxa hayse sii daa, dadku waxay ku gartaan ay ku dirayaan. You think inaan aniga cayr u oynaayo? Idris Beebe weji uu ka waayo cayr maanaa ka helaayo? No, Idris Beebe weji oo cayr ka waayo aniga kama helaayo. Wallaahi oo bilaahi tallahi, Idris Beebe wiilka iyo badhaala cayr weji uu ka waayo cayr aniga kama helaayo, anaa ka dhashay. Ha, Gurceel waa marxuun, waa waalan yahay. Haddaan waalana maxay ii daawatiin? Gurceel hadduu waalan yahay maxay ii daawatiin? You think inaan lacag cayrkan ka dhashay ka baryo? Weligay kama baryin. Waa waalana, waan lay daawanayaa. Bal ka warran Idris Beebe, shan qof oo cayra qolkiisa ma tagto. Waxa u taga Idris Beebe waa Daarood iyo Isaaq iyo Jareer Weyne u taga. Qof Habar Gidira oo Idris Beebe qolkiisa 20 minute la sheekaysta ma aragteen? No way, miyna arkin. Keligiisaa iswada, aqoontiisa iyo xirfadiisa isku wadaa. 10 qof oo cayra kuma imaanayso. Markuu Daahir Calasow u yimaada, kuwa cayrka waa imaanayaan. Abow, isoo qaba noo Gurceel wiil raacayaan laana soo moogid, ilma adeeraan nahay. Daahir Calasow markuu ila joogay qolka iisoo fuulaan, inta kale ma imaanayaan, waa iskala kaa weyn yihiin. You think inaan u baahanahay? You think inaan ina baryaayo? You think inaan ii imaad in leeyahay? Soomaaliya iga badan. Idris Beeba Soomaaliya ku socdaa, kuma socda reer. Daahir Calasow qolkiisaa la tegayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim markuu yidhahdo ou leeyahay bis 7000 daawanaysa, 8000 wax loo sheega malaya. Daahir Calasow markuu qolka soo furto, koob shaahu soo qaadanaa, saasuu leeyahay. Koob shaahu soo qaadanaa, saasuu leeyahay. Aa ou leeyahay, shaahu cabaa ou leeyahay. Ilaahayow hooyada iyo aabbahay iga qaadaan ku uri maanta wax kale ma dhahayo. Midkaan madaxa weyn oo dudublaha cayta ka dudublaha majeerteena ree ayeeyey ah, Daarood leefleefka yaa iga badsay? Ayuub Kaarla iga badiya. Midkaan madaxa weyn leh oo soy soyda aan ka bixin, majeerteena ayeeyadii ah, ree qalafa ayeeyadii ah. Maxaa loo leeyahay Gurceel Daarood keliyu leefleefaa? Meeqaha wiyaa leeleefta? Meeqaha wiyaa leeleefta? Yaan Daarood waarid u ahayn ii sheeg. Ayuub Kaarla ayeeyadiis waa Majeerteen oo ree qalaf. Qolkuu soo fadhiisana, haa, qolka qabiilkaa la iga dhaafo. Ala libaaxyaa ku socda moogta, ala leeyahay bis libaaxyada.
Qof Hawiye ah oo qof Hawiye wax u ogol ma jirto. Daaroodku waxbay isku ogol yihiin. Hadda midaan Abgaalka hoos ii fadhiisa, Dumar Bilaa la yidhahdaa, lacagta u saaro dhan Abgaala u dirta. Weligay qolkeyga hal ubax kuma dirin. Ha, Dumar Bila ay kusoo qoranaysaa, hal ubax qolkeyga uma quurto. Halkaas iisoo fadhiisanaya, "Eebow Guraceelow, ilma Hiraabaan isla nahay, eebow isoo qabo," ay ku leedahay. Sinti ma ogola qolkeyga inay ku dirto. Maxay iga daawanaya? May iska baxdo. Ha, ma iga baxdo, maxay iga daawanaya? Level 35 ay wadataa, hal ubax inay dirto ma rabto. Hadhowna waxay ku leedahay, "Eebow isoo qabo, walaalkeeyaa tahay, isoo qabo eebow." Hawiyaha wax loo dhinta maaha. Hadda Abgaal waa aragteen, gabadhana isha ka saarteen. Wuxuu yidhi gabadha waxay tiri, "Kastuuma haddaan soo gadanayo, ninka anaa kuu soo gadaayo. Dirac haddaan soo gadanayo, anaa soo." Wadkaana romantic noocaas oo kalaa sick wey. Dadkaan Hawiyaha futa Madoobe ishow ka saarta gabadhii. Mutuleelka jiingadaha dadka degan lama hadlayo, dadka sar deganaa la hadlaya. Mutuleelka wuu ka daran yahay midi. Bahalka mutuleelka la yidhaha oo guriga maarata barandada iyo maaragtay guriga fadhigii banaankiisa iyo mutuleelka sarta wuu ka daran yahay midi. Abgaal romantic yaqaan xagga ku aragteen? Habargidir romantic taqaan xagga ku aragteen? Sacadkaa noo roon, haba suusuuroodane sacadkaa roon. Laakiin Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murso iyo Duble iyo Sheeqaala romantic samaynayso. Inta dambe keliya naagta ka baneeyaan dhaxda bis ay rukub yidhahdaan bis, naasa la istiiminayo iyo dhuudhuuqitaan iyo waxaas yaab yaqaanba. Xabadaaba nagu socotee, xabadaaba nagu socota. Hadda aniga masaajid ii dhow markaan tago, istow markuu yidhahdo imaamku uu yidhahdo keliya istow uu yidhahdo, Ilaaha baan ku dhaartay, kurtood saasay u jiif, saasay yihiin, kurtood xabadaa ku yaalla, dhabarkay ka wada jaban yihiin. Wax istoosinaya male. Istow alle maanta o dhan istow maba maqlaayaanba, waa wadad wada jajaban qaar saas ah. Daahir Calasowna qofka Hawiyaha hadday il ka soo jeeda lacag ka qaadanaya. Daahir Calasow qofka hadduu il ka soo jeeda xataa lacag ka qaadanaya. Daahir Calasow hadduu qofka il ka soo jeeda, il oo il keliya u fiyooda, wuxuu ku leeyahay waa giftirka Hawiye, Hawiye qooro weyne. Waa nin il dhan maqanta. Alla giftiga hala taageero, alla giftiga taageera, alla maasha Allah, waa wiil landheera oo Habar Gidira, hajta cabsi cabsi waa Abgaal. Waa nin il dhan maqanta, nin il maqanta uu giftiga waa Daahir Calasow. Nin lug maqantaa iyo gacan iyo caloosha iyo beerkeerada maqantuu kuleeyahay waa laandheere. Xaguu laandheere ka yahay? Il dhanaa maqanay. Nacala kalaba intaan tiin ku yaaldhe. Hawiyaha waa naclad, naclad dhashani, wax lagu dhinta maaha. Quraanyow lacag ka qaataa Daahir Calasow. Qolkiisa markaa tagto, waa wiil quraanyow tufow ah. Weligay tufow TikTokaan ku barta, tuf aan maqli jiray, xaggaa tufow ku barateen? Waa wiil quraanyow ah oo tufow ah, laba libaaxuu soo diray, u duceeya, waa tim sadaqo, waa quraanyow, waa tufow aan maqlee. Waxa TikToka ka socda haddaa ogaa lahaydeen, meeshan waa iskaga carari lahaydeen. War Idris Bebow xubbi waatan basbaasay soo diratay, xubbi eed 3 wiigay Daahir Calasow u xirneed. 3 wiig waa 15 days ka badan ay u xirneed Daahir Calasow. Dharka oo constructionka maarata, dharka construction marka laga shaqeynayo meelaha dhismaha iyo laamiga iyo hawsaska iyo dharkeedii u geliyey. Daahirow idaa, Daahirow idaa, gabadha yaana ka waalan. Aabeed sida Itoobiyaanku wuxuu ka keenay aabeed. Ilaah baan ugu dhaarsha kabar iga joojiya basbaaska iyo ubax. Hadhow waxay ku leeyahay Hawiya lacagaan u dirna Gurceel. Basbaaska iyo ubaxa qolka iga dhaaf. Abti ila soco, abti macaana ila soco, wiilkan abtigu ahaa ila soco abti. Waxaan leeyahay dadka Hawiyaha, ubaxa iyo basbaaska qolka iga joojiya. Ubaxa iyo basbaaska iyo dirtan xuntaa iga joojiya, basbaaska qolka iyo ubax hadhihinina. Hadhow Gurceel lacagaan u dirnee, hooyada Minneapolis degantee. Iga joojiya ubaxa iyo basbaaska iyo askrinka. Imaanka Allah inaga qaaday. Midkan waa kan taliya kaashay. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ku dhaawacma uu kuleeyahay. Maxaa dhaawacantay? Yaa wax ku siinaya? Maa calooshaada mara ku xidhat? Maalin walba waxaa leedahay gaarigii iga jabay. Wiilka Qaalamula la yidhahda waa la dacweeyey. Wiilka Qaalamula la yidhahda waa la dacweeyey. Dad giftiraalaa dacweeyey Qaalamula. Dad giftiriye ah oo caan ah oo Daarood iyo Hawiye leh ayaa dacwo ku furay Qaalamula. 10 warqadoodoo maanta wataa. Qaalamula waa la dacweeyey. Wiilka Cumar Maxamuud oo reer Mahad noloshaa loo quuri la'ya. Qaalamula nolosha ayaa loo quuri la'ya. Wallaahi oo bilaa tallah ha loo sheergarayo Qaalamula, ha loo sheergarayo. Nolosha ayaa loo quuri la'ya. Naaga caana iyo niman caanaha dacweeyey oo giftira waaweynaa dacweeyey. Dembi ayay rabaan madaxa inay geliyaan wiilkaas Cabdullaahi Yuusuf adeerku ahaa madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistee. Cabdullaahi Yuusuf nin qabiil ma ahayn, nin xukun jecel oo ahaa. Qaalamula ha loo sheergareeyo. Qof kasta Qaalamula ha u sheergareeyo. Waa la xiri rabaa Qaalamula. Ilaahay ha ka badbaadiya. Cadow aan Soomaali dhexdooda ahayn ma jirto. Waxaa dacweeye waa naaga caana iyo niman caana. Qaalamula ha loo sheergareeyo.
Wiilka Qaalimula la yidhaha ha loo share gareeya maanta. 50 warqadood uu gacanta ku wataa maanta. Ilaahu ha ka dhigin sida Ubos oo kale, libaaxyada ha la fasaxo. Ilaahayow ha ka dhigin sida Ubos oo kale, libaaxyada ha la fasaxayo, diyaaradaha iyo mootooyinka. Ilaahu uusan dhihin, Ilaahayow uusan dhihin Qaalimula libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka iyo shimbiraha ha la fasaxo. Ha i ceebeen wiilka Cumar Maxamuud. Walaalkayaa tahay, aan jeclahay, nin ina adeerkayaa tahay, nin aan isku baalka la yidhaahdo qalbiga iskala soconaa tahay. Ha dhihin sida Ubos oo kale, libaaxyada, diyaaradaha iyo mootooyinka ha la fasaxo. Shaashadda ha laii garaaco, qolkana subscribe ha ku xirin. Markaan kuu imaanayno hadal fiican inaan kaa dhegaysanaa rabnaa. Ina adeer, sida Ubos oo kale ha noqon. Dhar fiican soo qaada markaa imaanaysa. Dhar xunoo celiceliyaha ha imaan, ookiyaalo khatar ah, koofi shidan, fadhi fiican, nal fiican soo fariiso. Ubos shaatiga xunkaa wuxuu soo gashaday awowyaashii sagaarada. Qaalimula ninka la yidhahdo waa la dacweeyey. Yaa dacweeyey? Daarood iyo Hawiyaa dacweeyey Qaalimula. Wiilka Cumar Maxamuud waa la dacweeyey, Yurubaa laga dacweeyey, waa la xiri rabaaba. Xaasinimada noocaasa ka warrama, bal dhaqanka noocaasa ka warrama. Wiilkaas Cumar Maxamuud naagaha ma caayo, dadkau caawiyaa, percent ma qaata xataa. Bal qoodhiin iyo xeradiin ka warrama. Bal wiilkaas walaalkeena oo boqortooyada ah dadka dacweeye ka warrama. Waxaan leeyahay qof kastoo Cumar Maxamuuda, Qaalimulla hala badbaadiyo. Qof kastoo Cumar Maxamuuda, Qaalimulla hala badbaadiyo. Soo dhawaad ayaya Maki level 42, maasha Allah. Ayadayaa soo gashay, maasha Allah. Waa gabadhii reer diiniyaa soo gashay, gabadhii reer Dalal. Maki ayaya macaan, soo dhawaad. Gabadha Ilaahay wax siiye, saasii libaxyada iyo shimbiraha iyo wax lagu fasaxdaa. Waa gabadha keliya Mareexaan taajirka ugu ah. Haddaan dadka la isku sheegin, yaa wax diraayo? Dadka haddaan la isku sheegin, yaa wax diraayo? Mareexaanka waa ku go'ay meeshaan saan u lahaa ayayaashay maalin walba. Qof ila socdana male. Qolka share gareeya, shaashadda garaaca. Ha, waa loo sheegaa dadka, waa la istusaa dadka gifterka, waa la istusaa. Ha, waa reer Kooshin miya? Dhib male, Mareexaan waa Mareexaan, ha kala saarinine. Hadday reer Kooshintaa maxay dhibay leedahay? Aniga ayadii waa reer Xasan Dhuux, Ceebla Xasan Dhuuxaa la yidhaha. Ayadii hooyada dhasha waa reer Xasan Dhuux, waa dadka Caabud waa madaxda ka iyo Balambal. Reer Xasan Dhuux qof walbaa yaqaan. Ma ahan aniga iyadii Cili iyo ma ahan iyo Cali Dheere iyo ma ahan iyo Wagardhac iyo ma ahan. Aniga iyadii waa reerka ugu laandheeraysanaa kura Mareexaan. Reer Xasan Dhuux qof aan aqoon ma jirto. Magaca reer Xasan Dhuux, cadaankaas iyo iftiinkaas reer Xasan Dhuux aan ka keenay. Qolka hala share gareeyo, shaashadan hala garaaco. Waxaan leeyahay Qaalimulla hala badbaadiyo. Wiilka la yidhaha Qaalimulla hala badbaadiyo. Qof kasta oo Cumar Maxamuuda, Qaalimulla hala badbaadiyo. Qof kasta oo Cumar Maxamuuda maanta fartiina inay farayaan. Qaalimulla waa la dhibaateeyey. Waxaa dhibaateeya dad giftir dira, naaga giftir dira, niman giftir dira ayaa dhibaateeyey. 50 warqadoodoo wataa, dembi ayaa madaxa loo geliyey wiilka maskiinka ah oo samafalaha ah. Qolka hala share gareeyo, qolka share gareeyo, qolka kor u qaada, ha laygu share gareeyo Qaalimula. Waxa aan maanta arkay weligay ma arkin. Meeshii u dambaysay.